Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube oo idin dhehaysa kusoo dhowaada warkii habeennimo isboortiga suuqa kala iibsiga. Qodobo xiise badan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana ugu doorkaroon: Barcelona ayaa si rasmiya u weysay xidig muhiim ah oo safkeeda ka tirsanaa. Klopp ayaa si adag uga jawaabay wararka sheegaya in Salaax uu aadi doono Madrid ama Barcelona midkood. Mata ayaa ka fikiraya mustaqbalkiisa ka hoos ciyaaridda Old Trafford ee tababare Jose Mourinho. Neymar iyo Mbappe miyay ciyaari doonaan kulanka Liverpool ee Paris? Tababare Tuchel ayaa ka jawaabi doona warkaasi. N'Golo Kantena waxa uu qalbiga ka jibiyey kooxda kubadda cagta Manchester United kadib markii uu saxiixay heshiis waqti dheer. Jose Mourinho ayaa weeraray afar xidig oo ka mid a safkiisa. Pep Guardiola ayaa dharbaxa culus lasoo dhaawac uu soo afmeeray xil ciyaareedka xidig muhiim uu ahaa. Maxay yihiin tanaasulaadka uu sameeyey Neymar ayaa sidoo kale warkeena ka mid ah oo aad ku dhagaysan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Kuwaasi waxay ahayeen qodobada warkeena isboortiga ugu doorka roona. Haatanna kusoo dhowaada warkaa oo dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu shirkiisa jaraa-ida ee maanta ee ku saabsanaa kulanka Britole ee Watford kaga hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan hadal ahaa Jamie Carragher uu jeediyey, kaasoo ku aadan in Maxamed Salaax uu isaga tegi doono gegada Anfield. Warkan uu jeediye Carragher, oo isagoo hore usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayaa isagu waxa uu ahaa in xil ciyaareedka soo socda haddii aysan ku guuleysan Liverpool koobab, gebi ahaanba uu isaga tegi doono qalcadaasi. Jurgen Klopp ayaa ka jawaabay warkaasi, waxaana uu sheegay in cid kasta ay xor u tahay warkeeda, islamarkaana uusan ka hadlaynin hadalhaynta dadka. Waxa uu tilmaamay in Maxamed Salaax heshiis waqti dheer uu kula joogo kooxda kubadda cagta Liverpool, uuna ka mid yahay xidigaha muhiimka ee kooxda. Sidaa daraaddeed uu sheegay in heshiiskiisu inta uu gaaraya uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Warkan ayaa waxauu imaanayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay hadalhayn badan ay jirtay oo ku aadan in Maxamed Salaax uu aadi doono kooxaha kubadda cagta Barcelona ama Real Madrid midkood, walow ay jiraan warar dhowra uu sheegaya inay suurtagal tahay in Juve uu aado, laakiin ma cadda ilaa iyo haatan wararkaasi. Waxaana Klopp uu ku adkeysanaya in xidigan uu sii joogi doono, islamarkaana xilli ciyaareedka dambe uu kasii ciyaari doono garoonka Anfield. Adiga kubadda cagta Borussia Dortmund ay waxay si rasmi ah u sheegtay in ay hirgelisay islamarkaana heshiis rasmi ay kula wareegtay weeryahankooda amahda ay ku haysteen ee Paco Alcacer. Ninkan ayaa waxa uu u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Barcelona oo si amaha uga soo qaateen bilowga xilciyaareedka, balse ninkan waxa uu bandhig cajiiba ka muujiyey garoonka Signal Iduna Park ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. 8 kulan uu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Dortmund waxa uu dhaliyay 9 gool. Bandhigaasi ayaa soo dejiyay kooxda kubadda cagta Dortmund inay u aragto ninkan, islamarkaana ay la soo wareegto. Naadiga reer Jarmal bayaan ay soo saartay ayaa lagu sheegay in naadiga Katalaanku ay isku wada fahmeen, islamarkaana si rasmi ay heshiis ugu hergeliyeen oo ay uga iibsadeen xidiga caanka ee Paco Alcacer. Ninka 25 jirka ayaa waxa uu sii joogi doonaa ilaa iyo 2023-ka oo kaga ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Kooxda kubadda cagta Dortmund ayaa 23 milyan siinaysa Barcelona, lagu daray 5 milyan oo ku xiran ninkan horumarka uu sameeyo. Donald Trumpka kubadda cagta Jose Mourinho ayaa isagu waxa uu weeraray kooxdiisa xidigo ka tirsan, taasuu sheegay in xidigahaasi ay yihiin kuwa aan shakhsiyad lahayn. Afar xidig oo ka mid a safkiisa ayaa ninkan dadka qaarkii ay ku tilmaamaan inuu yahay tababaro waalan uu si adag ugu weeraray, kuwaas oo ah afar xidig oo da-yar oo kooxda muhiim u ah. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Jose Mourinho ayaa waxa uu yahay nin afkiisa aan marna la gaban, islamarkaana cid kasta uu arko weeraro, waxaana uu yahay tababaro cajiiba.
Islamarkaana horumar badan kubadda ka sameeya, laakiin wax badan oo shakhsiyadiisa ah faham badan laga dareemi karo. Tababarahan hore usoo leeliyay naadiyada Real Madrid iyo Chelsea ayaa waxa uu sidoo kale weeraray xidigihiisa, isagoo ku tilmaamay inaysan lahayn xidigo shakhsiyad, islamarkaana ay ahayn xidigo garoonka wax badan ka muujin karaa. Ninkan Shayaatiinul Xumur isagu layliya ayaa waxauu rajabeel ka muujiyey kulamada horyaalka iyo weliba kooxdan in sanadkan ay u dagaalanto horyaalka ama kaalmaha horeeya ay tagto. Waxaa la ogayaa 12-kii kulan ay ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, lix keliya ay guul gaartay, waxaana 12 dhibcood ay ka hooseysaa kooxda hogaanka haysa ee Manchester City. 55 jirkan ayaa jariirada Metro ee laga leeyahay wadankaas Ingiriiska waxa uu tilmaamay in xidigahan aysan ahayn kuwo shakhsiyad leh. Xidigaha uu weeraray ayaa waxay kale yihiin Luke Shaw, Anthony Martial, Jesse Lingard iyo Marcus Rashford. Xidigahan oo ah kuwo muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana kamid ah Anthony Martial oo waayadii ugu dambeeya kooxdu ku tiirsanayd, islamarkaana golol badan u dhalinaya, bandhig cajiibana muujinaya. Luke Shaw oo isaguna xil ciyaareedkan aad iyo aad u fiican ka tegi Marcus Rashford oo isaguna ay si weyn u raadinaysa kooxda Real Madrid iyo kooxo kale, taasoo warkan soo dadejin karaysa in ninkan uu isaga huleelo garoonka Old Trafford. Tababaraha kooxda kubadda cagta PSG Thomas Tuchel ayaa isagu waxa uu ka hadlay suurtagalnimada inuu ciyaaro xidiga caanka ee Neymar iyo weliba xidiga kale ee Kylian Mbappe, islamarkaana ay kulanka ay ka hortagayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Tuchel ayaa isagu wuxuu diiday inuu si sax uga jawaabo su-aashaasi, waxaana uu sheegay inuusan doonayn inuu khatar geliyo xidigihiisa, laakiin kulamada soo aadan la eegi doono. Uu sheegay in gebi ahaanba aysan ciyaari doonin kulanka horyaalka, balse la eegi doono kulanka Liverpool. Labadan xidig ayaa waxay ku dhaawacmeen kulamadii ugu dambeeyay ee xulalkoodu ay matalayeen, waxaana xusid mudan in xidigahan ay yihiin kuwo aad iyo aad ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta PSG, la-aantooduna ay tahay koox dabcan wax badan laga dareemi karo xaaladeeda. Tababaraha PSG oo mar la hadlayay saxaafadda waxauu yidhi: "Ma doonayo inaan khatar gelino xidigaheena kale ah Neymar iyo weliba Mbappe, laakiin waanu eegi doonaa, islamarkaana kulanka kale ee Liverpool waanu soo gudbin doonaa sida ay noqon doonaan." Labada xidig ayaa waxay yihiin xidigo muhiim u ah kooxda kubadda cagta PSG. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man City Pep Guardiola ayaa isagu waxa uu shaaciyay waqtiga garoomada ay ka maqnaan doono xidiga difaaca u ciyaara ee Benjamin Mendy, kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Ninkan ayaa qaliin lagu sameeyey toddobaadkan horaantiisii, kaasoo ka dhacay magaalada Barcelona. Guardiola oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Mendy waxa uu maray qaliin toddobaadkii tagay, nasiib darase waxa uu maqnaan doonaa muddo dheer." Wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya wadanka Ingiriiska waxaa la tilmaamayaa in ku dhowaad 12 bilood uu maqnaan doono, islamarkaana uu soo afmeermay xilli ciyaareedkiisa. Warkan waxa uu niyajab ku ridayaa tababaraha kooxda kubadda cagta City, walow xidigo badan ay haystaan, haddana xidigan waxa uu yahay mid cajiiba, islamarkaana bandhig qurux badan xilli ciyaareedkan ku bilowday. Waxaa xusid mudan dhaawacan inuu yahay markii labaad kadib markii xilli ciyaareedkii tegay uu isaguna si tan lamida uu dhaawacmay, islamarkaana kulamo dheer maqnaa. Waxaa xusid mudan ninkan in qeyb ka mida ama bilowgii koobkii dunida uu isagu ciyaaray, islamarkaana la ogyahay isagoo kulamo badan uusan ciyaarin haddana ku guuleystay afar koob. Walow uu nasiib badan yahay, haddana nasiib daradu waxay ka haysataa dhinaca garoomada oo dhaawaciisu ayaa badan. Juan Mata oo isaguna ka hadlayay mustaqbalkiisa ayaa waxa uu sheegay inuu ka fakarayo joogitaanka garoonka Old Trafford. Ninkan ayaa heshiiskiisu waxau dhacayaa uu ku joogo garoonka Old Trafford bisha Juun 2019-ka, waxaana shabakada ESPN ay ku waramaysaa in xidigan uu go-aansaday inuu sii joogi doono qalcadda Old Trafford. Wuxuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur si waqtiga loogu dheereeyo, islamarkaana muddo kale uu sii joogo garoonka Old Trafford. Ninkan waa idii ugu dambeeyay bandhig cajiib ayuu ka muujinayay kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana qeyb muhiima u ahaa shaxda macalin Jose Mourinho, walow aan la ogeyn in loogu dari doono heshiiska waqti kale, maadaama uu yahay xidigan uu xidig aad iyo aad u daaweyn, walow sanado kale uu sii ciyaari karo. Dadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka caanka N'Golo Kante, islamarkaana u dhashay wadankaasi France, ayaa heshiis waqti dheera qalinka ugu dugay, islamarkaana kasii ciyaari doona gegada Stamford Bridge muddooyinka ama sanadaha soo aadan. Ninkan oo fare u ahaa Leicester City in mucjiso ay ka dhigta horyaalka, islamarkaana ay ku guuleysato markoodii ugu horeysa taariikhda horyaalka Premier League, ayaa kaga wareegay kooxda kubadda cagta Chelsea sanadkii 2015.
Waxaanu ognahay in bandhig cajiiba uu la sameeyey kooxda kubadda cagta ee Leicester, kadibna sidoo kale wuxuu bandhig la dhigay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale waxa uu suurageliyey ku guuleysiga xulka qaranka wadanka Faransa koobkii dunida. Heshiisdheerayntiisa ayaa waxay imanaysaa iyadoo si weyn ay u raadinayso kooxda kubadda cagta Manchester United ninkan, waxaana qalbijab uu ku noqon doonaa tababare Jose Mourinho oo ninkan si weyn u raadinayay. Laakiin marka la eego ninkan, waxaa sidoo kale xusid mudan inuu muhiim u yahay kooxda. Warar cusub ayaa waxay kasoo baxayaan tanaasulka la sheegay inuu sameynayo Neymar, islamarkaana uu doonayo inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Warkan ayaa waxay shaaciyeen dad ku dhowdhow ninkaasi, islamarkaana ay ugu warameen xisxiifada ama jariirada lagu magacaabo Mundo Deportivo. Ninkan ayaa waxa uu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Paris, sida warbaahintu ay ku waramayso, islamarkaana wuxuu ku noqon doonaa Barcelona, sida wararka ay tabinayaan. Ninkan ayaa la ogyahay in haatan wadahadal uu kula jiro madaxda ugu sareysa kooxda kubadda cagta Barca, gaar ahaan gudoomiyahooda ninka lagu magacaabay Jose Bartomeu. Ninkan ayaa la sheegayaa isagu inay aada iyo isugu xumaayeen, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in ay haatan wadahadal u socdo labada dhinac. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Neymar uu joojiyo islamarkaana uu ka laabtay dacwadii uu ka geeyay kooxda kubadda cagta Barcelona ee ku aadanayd lacagihii abaalmarinta ee heshiis cusboonaysiinta, waana wax u fiican marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba ninkan wadahadalkooda. Sidoo kale Lionel Messi ayaa lagu waramayaa in si weyn ugu qanacsan yahay ninkan in halkaasi dib ugu soo noqon doono. Waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah in ninkan laga qalqaalinayo mushaaraadkiisa hoos uga dhigo, islamarkaana uu noqdo ninka labaad ee ku xiga Messi. Sidoo kale waxaa laga dhaadhicinayaa ninkan inuu cudurdaar ka bixiyo qaabkii uga tegay kooxda kubadda cagta Blaugrana, islamarkaana uu cudurdaaro taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona. Warkii habeenimo ee dunida ciyaaraha Tube ayaad kala socoteen. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.